Qisadan maanta aan soo qaadanayno, axibatii fillaah, waa qisad cajiiba, waa qisad tilmaamaysa siraaca, loolanka xaqa iyo baatilka, xumaanta iyo wanaagga, iimaanka iyo gaalnimada. Qisadani waxay ka dhacday gurigii Fircoon, weliba waa ehelkii Fircoon. Kelmaddan Fircoon marka aad maqashid waa kelmad laga naxo, waa nin adag, waa nin wax dili jiray. Fircoon waa nin qooqay, waa nin sanka taagi jiray, waa nin ilaahnimo sheegtay. Waxa uu yidhi: maa calimtu lakum min ilaahin hayri, ilaah aan aniga ahayn iniima ogi. Bal waxa uu yidhi: ana rabbukum alaclaa, rabbigiinii ugu sarreeyey waa aniga, ayuu yidhi. Ninkaa Fircoon nin dulmi badan ayuu ahaa. Reer Banu Israa'iil wuu dulmay. Wuxuu ahaa mid dila, qala ciyaalkooga yaryar, yudabbixu abnaa'ahum. Wuxuu ahaa mid reebta dumarkoogu addoonsada ayuu ahaa. Nin naxa ma ahayn, nin naxariista ma ahayn, nin aad u daran ayuu ahaa. Nebi Muuse calayhi salaam ayaa u yimid si uu Ilaahay u baro, si uu diinta u baro, si uu islaamnimada u baro. Wuxuu u yimid Nebi Muuse si uu u xoreeyo dadkan uu addoonsanayo ee reer Banu Israa'iil. Laakiin ninkani nin naxa ma aha, nin ilaahnimo sheegtay, nin qooqay, nin dhiigga uuna waxba la ahayn. Haweenaydiisii Aasiya way islaamtay, uu dilay. Gabadhii yaraydee aqalka uu u shaqaynaysay ee hablihiisa timaha u feedhi jirtay ee Maashitatu aalu Fircawn la odhan jiray way islaamtay, uu qalay, uma aabba yeelin. Idan wuxuu ahaa ninkaa adag. Dadku way ka cabsan jireen, way ka argagaxayeen, dadku way caabudi jireen, way u sujuudi jireen. Wuu addoonsaday. Ilaahay baa yidhi: fastakhafa qawmahu fa ataacuuhu. Wuu fudaysaday, wuu ku tuntay dadkiisii, kadibna way addeeceen. Axibatii fillaah, ninkan aan ka warramayno waxaa la yidhaahdaa mu'minu aali Fircawn. Wuxuu ahaa Qibti, wuxuu ka soo jeedaa Fircawn qabiilkiisa ayuu ka soo jeedaa. Addoon ma aha, reer Banu Israa'iilna ma aha. Ninkani magiciisu Qur'aanka ma sheegin, tilmaamihiisana ma sheegin, ficilkiisa iyo iimaankiisa ayuu Qur'aanku sheegay. Qur'aanku waxa uu ku tilmaamay mu'minu aali Fircawn inuu ahaa nin mu'mina oo ehelka Fircoona inuu ahaa. Ninkani, axibatii fillaah, wuxuu ahaa nin qasrigaasi guriga maamulka ah ku soo koray ayuu ahaa. Dadka la taliya Fircoon ayuu ka mid ahaa, wasaraada Fircoon ayuu ka mid ahaa. Nin wuxuu ahaa rumeeyey Nebi Muuse calayhi salaam, laakiin iimaankiisa qarsanayey, qofna uuna ogeyn ayuu ahaa. Ninkani waxay leeyihiin bacdulculamaa, sida Imaamu Sidi oo kale, waxa ay leeyihiin wuxuu ahaa Fircawn inaadeerkii ayuu ahaa, qasrigaasi ayuu ku jiraa, waa mu'min, Nebi Muuse ayuu raacsan yahay. Ninkani arrimaha Nebi Muuse marna kuma soo qaadin Fircawn, laakiin Nebi Muuse uu taageersan yahay.
Xaquu taageersan yahay, iimaankuu taageersan yahay. Mar walba wuxuu isku dayayaa Nebi Muuse inuu u kaalmeeyo. Waxaa dhacay, axibatii fillaah, Fircawn wuxuu maalin maalimaha ka mida uu soo ururiyey, uu iskugu keenay wasaraadiisii, dadkii la talinayey, dadkii xukunka la waday, dadkii maamulka waday, dadkii mas-uuliyiinta ahaa, xaashiyadiisii, dadkii oo dhan buu meesha iskugu keenay intuu la tashanayey. Arrin weyn ayaa jirta. Maxaa yeelay, maxaa laga tashanayaa? Waxaa laga tashanayaa arrintii Nebi Muuse ayaa faaftay, dacwadii ayaa bilowday inay meel walba ay gaadho. Fircoon wuxuu cabsanayaa kursigiisa, carshigiisuu cabsanayaa. Fircoon wuxuu cabsanayaa inuu meesha Muuse la wareego. Sida awgeed Fircoon wuxuu soo ururiyey dadkaas oo dhan ayuu meesha isku keenay. Waxaa ku dhex jira mu'minu aali Fircawn, kaa mu'minka ah ee aali Fircawn ayaa ku jira. Fircoon baa hadlaya, qoomkiisii buu la hadlayaa, wasaraa'diisii iyo xaashiyadiisii ayuu la hadlayaa. Fircoon waxa uu yidhi:
وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد.
Fircoon waxa uu yidhi: daruunii, isku kaaya daaya, ii daaya aniga, aqtul Muusaa, Muusaan dili, Muusaan dili, waliyadcuu rabbahu, rabbigii ha u yeedho. Muusaan dilayaa, naftaan kaga qaadayaa, waan dilayaa, ii daaye buu yidhi. Maxaa yeelay innii akhaafu, waxaan ka cabsan, an yubaddila diinakum, diintiina inuu inaga beddelo ayaan ka cabsan, aw an yudhira fi lardi alfasaad, ama arladan inuu fasaadiyo ayaan ka cabsan. Subxaana Allah, waxaa la iskugu yimid qorshayn, waxaa la iskugu yimid nebigii Ilaahay Nebi Muuse in la dilaa la doonayaa, kaliimullah ayaa la doonayaa in la dilo, rasuulkii Ilaahay, daacigii, muslixii ayaa la doonayaa in la dilo. Wax dembiya uu galayna ma jirto, waa lagu been abuuranayaa. Fircoon waxa uu leeyahay laba arrimood baan u dilayaa sababteeda. Ta koobaad, diintiinuu inaga beddelayaa, diin cusub ayuu la imanayaa. Ta labaad, dhulka wuu fasaadinayaa, xumaan buu keenayaa. Arrintaasi, qorshahaasi foosha xun markii uu maqlay Nebi Muuse in loo shirayo, Ilaahay ayuu toobad keenay, Ilaahay buu u noqday, Ilaahay buu bariyey, Ilaahay buu gargaarsaday. Wa qaala Muusaa innii cudtu birabbii wa rabbikum min kulli mutakabbirin laa yu'minu biyowmi alxisaab. Nebi Muuse waxa uu yidhi: Ilaahay baan gargaarsaday, Ilaahay baan u noqday, Ilaahay baan tala saartay, Ilaahay baan khayr ka rajaynayaa, Ilaahay baan shar oo dhanna ka magangelayaa. Cudtu birabbii, Rabbigay ayaan kaalmo weydiisanayaa. Waxaad doontaan sameeya, waxaad doontaan sameeya, waxaan ka cabsanaya ma leh. Wa qaala Muusa innii cudtu birabbii wa rabbikum min kulli mutakabbirin laa yu'minu biyowmi alxisaab. Mid walba oo isweynayn badan oon rumaynin aakhiro, Ilaahay ayaan ka kaashanayaa, Ilaahay ayaan hoosgelayaa. Meeshaasi shirkaasi la soo qaatay, qorshahaasi lagu fikirayo sidii Nebi Muuse loo dili lahaa calayhi salaam, kii muslimka ahaa baa ku jira, kii mu'minka ahaa ayaa ku jira, kii aali Fircawn ka mid ahaa, ehelkii Fircawn ayaa ku jira. Laakiin iimaankiisuu qarinayay intii hore oo dhan, laakiin iminka wuxuu arkay inay arrintu fool xun tahay.
In la doonayo nebigii Ilaahay in la dilo ayuu arkay. Meeshaasi ma adkaysanayo, ma sabrayo, uma dulqaadanayo, nebiga Ilaahay la dili maayo. Kadibna isagii ayaa hadlay. Wa qaala rajulun mu'minun min aali fircawna yaktumu iimaanahu ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah. Kii mu'minka ahaa ayaa hadlay buu Ilaahay leeyahay. Gacantuu taagay, halay ogolaa yidhi hadalka. Kadibna waxa uu yidhi isaga oo hadlaya iimaankiisa buu Ilaahay leeyahay, ninkaasi iimaankiisuu qarinaya, yaktumu iimaanahu. Ataqtuluuna, war ma waxaad dilaysaan rajulan, nin baad dilaysaan, an yaquula rabbiy Allah, inuu yidhaahday, inuu yidhi Rabbigay wa Allah, miyaad ku dilaysaan? Xaqii buu iniila yimid, waqad jaa'akum bilbayinaat, kitaabkii buu iniila yimid, xujajkii buu inoola yimid, wax ina qanciyo inoola yimid, wanaaggeenu inoola yimid, khayrkeennu inoola yimid. Ilaahay buu ina barayaa, diintuu ina barayaa. Ma rasuulkaasi ayaad doonaysaan inaad dishaan? War ma nin baad u doonaysaan ood u tashanaysaan ood doonaysaan inaad dishaan? Le, Rabbigay waa Allah, wax kale uu sameeyey male. Idan walaalayaal, ninkaasi wuu adkaysan waayey, wuu dulqaadan waayey. Arrin foolxun bay noqotay, arrin ku culusaatay ayay noqotay. Madaxiisuu qaadan waayey inuu meesha u fadhiyo uu dhegaysto xaqii baa ka soo baxay, xaqii buu ku dhawaaqay. Fircoon agtiisu ku dhawaaqayaa, Fircoon agtiisa ayuu runta ku sheegayaa. Nebiguna wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam, afdalu aljihaadi kalimatu cadlin cinda sultaanin jaa'ir. Waxaa ugu fadli badan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam jihaad kelmad runa oo cadaalada oo lagu ag hadlo, loo sheego qof imaama oo sultaana oon dadka cadaalad aan u yeelayn oo runta loo sheego oo qofkaasi uu dilo, kaas weeyaan jihaadku. Ninkaasi wuxuu isku dayey inuu difaaco rasuulka Ilaahay, inuu badbaadiyo rasuulka Ilaahay, inuu yidhaahdo ma nin baad dilaysaan inila yimid xaqii wanaaggii inila yimid. Sidaasoo kale ayuu Abubakar Sidiiq ayuu sameeyey radia allaahu canhu. Nebigu sala allahu calayhi wasalam isagoo Kacbada agteeda ku tukanaya ayuu yimid Cuqba ibnu Abi Mucayd. Maruu soo qaado nebigu qoorta kaga xidhay sala allahu calayhi wasalam, wuu ku adkeeyey ilaa uu nebiga dhibay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa yimid Abubakar oo socdaa yimid, kadibna ninkii Cuqba ayuu kala tuuray. Markaasaa waxa uu ku yidhi, ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah, ma waxaad dilaysaan nin inila yimid oo yidhi Rabbigay waa Allah? Wax kale muxuu sameeyey? Dembiga uu la yimid uu sameeyey muxuu yahay? Ma waxaad ku dilaysaan inuu yidhi Rabbigay waa Allah? Ma intaasaad ku dilaysaan? Ninkii wuxuu bilaabay marka, mu'minu aali Fircawn wuxuu bilaabay inuu u naseexeeyo, uu waaniyo, uu aakhiradooda uu u sheego, waxa sugaya uu u sheego. Nasaa'ix aad iyo aad u qaaliya ayuu u sheegay. Suuratu Zumar ku noqon. Fircawn baa hadlaya marka, markuu arkay inuu ninkii meesha ka dhex dhawaaqayo, inuu nin runta uu sheegayo, inuu gurigiisii laga soo dhex toosay, markuu arkay ayaa Fircoon waxa uu yidhi, wa qaala Fircawnu maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad. War waxaan arkayo, waxaan inii sheegayo, waxaan inii ogeysiinayo waa xaqiiqadu sida ay tahay, waa runtu sida ay tahay. Muuse wuxuu u yimid inuu diintiina u bedelo, Muuse wuxuu u yimid inuu dhulka u fasaadiyo. Arrintaasi aan inii sheegayo xaqiiqada ayaa sidaasa ayuu yidhi. Laakiin axibatii fillaah, labada arrimood uu sheegayaba labadaba been ayuu ku sheegay. Ta hore Ilaahay waxa uu yidhi, wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum. Nebi Muuse inuu run sheegayo Fircawn wuu garanayaa, wuu og yahay.
Laakiin wuu inkirayaa. Waa kii Nebi Muuse ku lahaa Fircawn: laqad calimta maa anzala haaulaa'i ilaa rabu asamaawaati waalard basaa'ira wa innii la adunnuka yaa Fircawnu mahbuura. Waxa uu ku lahaa Muuse, Nebi Muuse calayhi salaam, Fircawn waxa uu ku lahaa: Fircawna, waxaad og tahay inuu Ilaahay soo dejiyey xaqa, waad og tahay, laakiin waad inkiraysaa. Fircawn waxa uu yidhi: wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad, waxaan inagu toosinayaa dariiqa saxda ah ee toosan, jidka saxda ah ayaan inagu hanuuninaya anu keligay, laakiin Muuse inaguma hanuuninayo. Ilaahay waxa uu yidhi: faattabacuu amra Fircawn, Fircawn arrinkiisay raaceen. Wamaa amru Fircawna birashiid, arrinta Fircawn ma toosna, xaq ma aha, sax ma aha buu Ilaahay yidhi. Ilaahay aayad kale waxa uu ku yidhi: waadalla Fircawnu qowmahu wamaa hadaa, Fircawn qoomkiisii wuu lumiyey, ma hanuunin. Axibatii fillaah, idan Fircawn wuxuu sii watay inuu doodo. Ninkii mu'minka ahaa ee ehelka Fircawn ka mid ahaa ee shirka ku jirayna wuxuu bilaabay inuu qoomkiisii u naseexeeyo, inuu waaniyo ayuu bilaabay, isagoo aakhiradoodana xasuusinaya. Waxa uu yidhi: waqaala aladii aamana yaa qowmi ittabicuun ahdikum sabiila arashaad, war iraaca dariiqa saxda aan ini tusi. Yaa qowmi inamaa haadihi alxayaatu dunya mataac, adduunkani waa meel qurqurux, waa meel yaroo gaaban noloshan adduunkii. Wa ina alaakhirata hiya daaru alqaraar, daarta aakhiraa baaqiya oo sugan, taa ogaada. Wuxuu bilaabay ninkii mu'minka ahaa inuu dacwadii uu sii wato, inuu khayrkii sii wato. Kadibna waxa uu ku lahaa: fasatadkuruuna maa aquulu lakum, hadalkayga waad xasuusan doontaan. Wa ufawidu amrii ila Allah, arrintayda Ilaahay baan u dhiibanayaa. Ina Allaha basiirun bilcibaad, Ilaahay addoommadiisa wuu arkayaa. Kadib waa lagu kala kacay, shir bay gaar u galeen, waxay ka shireen: waa maxay ninkan, xaggu ka soo baxay, xillimuu islaamay, ninkan ha la qabto, ha la dilo. Xumaan baa dabadeedna loo qorsheeyey, makrin bay bilaabeen inay yidhaahdaan ninkaasi ha la soo qabto oo ha la dilo. Ilaahay waxa uu leeyahay: fawaqaahu Allaahu sayi'aati maa makaruu, xumaantii ay makrinayeen iyo wixii ay la doonayeen Ilaahay uu ka badbaadiyey. Waxaaqa biaali Fircawna suu'u alcadaab, cadaabka kiisii xumaa ayaa haleelay Fircawn iyo ehelkiisii. Annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya. Ilaahay waxa uu leeyahay Fircawn isaga iyo ehelkiisa waa la halaagay, naartana waa loo bandhigi, maalinka qiyaamahana waa yowma taquumu asaaca adkhiluu aala Fircawna ashadda alcadaab. Waxaa la odhan Fircawn iyo ehelkiisa naarta ta ugu kulgeliya. Ninkii waa ka baxay meeshii, Nebi Muuse u tegay calayhi salaam, arrintu siday u jirtayba ugu warramay. Kadibna Ilaahay wuu badbaadiyey Nebi Muuse iyo ninkii iyo intii rumaysay way badbaadeen. Fircawn iyo ehelkiisii iyo dadka qorshaha xun waday iyo wasaraa'daasi intaana Ilaahay wuu qaraqay, wuu baabi'iyey, wuu halaagay. Adduunkana way ku khasaareen, aakhirna way ku khasaarayaan. Axibatii fillaah, waxaan ka faa'iidaysanaynaa qofka mu'minka ih waa qofka diintiisa ku adag, waa mabdi'iisa ku adag. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa qofka daacigii xaqa wuu ku dhawaaqaa, usluub wanaagsanna wuu u maraa. Ninkaa way ninka arkaya codka marna hoos buu ugu dhigay, marna kor buu ugu dhigay, marba si ay u rumeeyaan. Wuxuu la doonayaa wanaag, wuxuu la doonayaa khayr, wuxuu la doonayaa inuu badbaadiyo. Axibatii fillaah, waxaa kaloon ka faa'iidaysanaynaa mar walba xaqa iyo baatilku loolankaasi ayay ku jiraan. Xaqa iyo baatilku loolan ilaa qiyaami saaca, shar iyo khayr labaduba way jiraan, la waayi maayo. Laakiin mar walba waa inuu xaqu dadaalo oo baatilka uu ka hor yimaado.
Taasaa saxa. Axibatii fillaah, darsigeena dambe ee soo socda la socod wanaagsan.